Nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiis kale waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi khayr? Dadka yaa u khayr badan? Qaala ana waman maci. Waxaa ugu khayr badan baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam aniga iyo cidda i wehelisa. Qaala summa man? Yaa ku sii xiga? Qaala summa aladiina cala alathar, summa aladiina cala alathar, kuwa raadka hayaa ku sii xiga.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. موضوعنا waxa weeyaan atamasuku bimanhaj almuhaajiriin walansaar. Maxaa yeelay asal ahaan waxaa lagu dhagahayo waxaa weeye waa kitaabka Ilaahay, oo Ilaahay uu yihi subxaanahu watacaala isagoo la hadlahaya oo la khitaabaya nabigiisa calayhi الsalaatu wassalaam: fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim. Qabso waxyiga wixii lagu soo waxyooday, waa kitaabka Ilahay in la qabsado wey. Dabeedna Ilahay wuxuu oga markhaati kacay nabigu inuu quman yahay, sidaa daraaddeedna ay waajib tahay daacadiisa. Wa atiicu allaha wa atiicu rasuul. Wuxuu Ilahi yihi subxana wa tacala meelo fara badan: man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Ninkii rasuulka adeeca allana wuu ateecay. Rasuulkana wuxuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam, kama akhrajahu albukhaariyu min xadiidi Abi Hurayra: kulu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qiila waman ya'baa ya rasuula Allah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ummaddayda oo dhan jannaday gelaysaa, ummaddayda oo dhan jannaday gelaysaa ilaa qofkii isagu iska diida mooyaane. Waxaa la yidhi: yaa diidaya? Markaasaa wuxuu yidhi: ninkii aniga i caasiya weeye ninka diiday. Ninka aniga i caasiya, man casaanii faqad abaa. Ninkii nabiga khilaafa wuu caasiyey. Su-aal baa la isweydiin karaa marka: miyaanay nagu fillayn inaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka qabsanno? Maxaa anagana daba dhigay muhaajiriin iyo ansaar iyo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Maxaana daba dhigay? Muxuu yahay daliilka keenaya in la yidhaahdo saxaabadii hala raaco? Waa inaa ogaataan awalan dadka culimada ah labay u qaybsamaan. Culimo dadka ugu yeedha inay raacaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida loo fahmayo oo loo dabaqayana u daba jooga saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii uu qofku yidhaahdo kitaabka iyo sunnada nagu filan, waxaan odhanaynaa masale saddexaad baa waajib kugu ah, oo ah inaad u fahamto kitaabka iyo sunnada Sida ay asxaabta u fahmeen oo ay ugu dhaqmeen. Maxaa yeele rasuulka isagaa tababaray oo tarbiyeeyey saxaabada, dabadeedna isagoo raalli ka ah ayuu ka tegey. Soo ma garanaysa? Dabadeedna halkaa ku socda buuri. Qofka marka ka leexda haba iska duub weynaada ee ha raacin wey. Marka macnaheedu, nin baa Xamar ka istaagay beri, intuu yaabay wuxuu yidhi: "Dad yahow, dadku waxay yidhahdaan xaqa hala raaco, xaqa hala raaco, xaqa hala raaco. Xaqa ma garanaysaan?" buu yihi. "Xaqa waa aniga," buu yihi. "Xaqa aada maqlaysaanba waaba aniga, aniga hala i raaco," buu yihi. Waa garat soo maaha? Macnaha wuxuu oga jeeday dadkii waa la wareerayey, sidii ninkii yidhi oo kale intuu maqlay masalada fiqhiga ah ee odhanaysa qiblada ha u jeedsanin oo ha ka jeedsanin oo meeshay cadceedda ka soo baxdo ha u jeedsanin oo meeshay u dhacdo ha u jeedsanin buu kor u kaajeega. Maxaa kugu dhacay? Duul culimo wareysaanahay. Mas'aladaa marka seen uga baxsan karaa? Waxaan uga baxsan karaa in aynu kitaabka Qur-aanka ahaa waxa uu sheegayo iyo nabiga waxa uu sheegahayo aan dib ugu fiirsano. Daliilka keenahaya in la raaco saxaabada, gaar ahaan muhaajiriin iyo ansaar, wuxuu ku yaalaa aayadda 100aad ee suuratu Tawba, oo Ilaahay uhi subxaanahu wa tacaala: "Waالsaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina tabacuuhum biixsaani radia allahu canhum waraduu canh waacadda lahum jannaati tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, dalika alfawz alcadiim." Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku sheegay saddex daa'ifo ayuu ku sheegay. Saddexdaa daa'ifona waa lagu ishaaray iyadana fahanteeda fi suurati Alanfaal iyo fi suurati Alxashr waa lagu sheegay. Saddexda daa'ifo, daa'ifo waa almuhaajiruun, waa raggii ka soo hijrooday Maka ee u soo hijrooday Madiina, sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo raggii lamidka ahaa oo nabigu hor socdo. Nabigu muhaajir buu ahaa, muhaajiriintu ka mid yahay, soo ma garanaysa? Ansaarna waa dadkii soo dhoweeyey oo Madiine deganaa wey. Labadaasi marka waa laba daa'ifo wey. Innagu miyaynu ka mid noqon karnaa muhaajiriinta? Ka mid noqon karmayno. Taasi waa tagtay, darajadaasi way tagtay. Darajada labaad waxa wey inaad ansaari noqoto oo aada muhaajiriinta soo dhaweyso, taasina way tagtay, 1400 oo sano ka hor ayay tagtay. Laakiin waxaad ka mid noqon kartaa daa'ifada saddexaad oo ah waaladiina itabacuuhum biixsaan, iyo kuwii raacay ee wanaagga ku raacay, caqiidada toosan ku raacay, camalka toosan ku raacay, akhlaaqda wanaagsan ku raacay. Saddexdaa daa'ifoo la isku daray, Ilaahay wuxuu yidhi: "Radia allaahu canhum", Alla raadi buu ka noqday, iyaguna waraduu canhu, iyaguna Allah bay raadi ka noqdeen. Waxaana loo diyaariyey janno, wa acadda lahum jannaatin tajri, jannooyin baa loo diyaariyey ay soconayaan taxtaha alanhaar, yacni hoosteeda ay webiyo socdaan, yacni taxta qusuuriha wa ashjaariha, daaraheeda iyo geedaheeda ay saa biyo u socdaan. Meel aada iyo aada u qurux badan oo aan wasakh lahayn, aan dhooqo lahayn, oo aan kaneeco lahayn, oo aan dhuug lahayn, oo aan baalcad lahayn, oo aan durin lahayn weeyaan. Soo ma garanaysa? Maxaa yeele sida caadiga ah adduunyada meesha ay biyuhu ku bataan mashaakil badan baa ka yimaada dadka, maarata muxuu kaneeca kullaysa haakada, laakiin meesha saas ma aha. Alanhaar khaalidiina fiiha abada, ku waarayeen, dalika alfawz alcadiim.
Idan meesha waxaad ka fahamtay marka qofka ay rajo ka hayso inuu jannadii galo, saddexdaa mid waa inuu noqdaa. Labadii hore noqon weynay, haddaan labadii kale noqon weynay, marka waa inaan raacnaa muhaajiriin iyo ansaar. Taasina waxay noo sahlaysaa inaynu mu'miniin walaal-aan noqonno oo isku meel u socdo. Iminka soomaydnan arag in dadka muslimiinta ihi ay kala yaaceen, oo rasuulku xataa uu ka digay oo yidhi: wasataftariqu hadihi alumma calaa 73 firqa kulluha fi nnaar ilaa waaxida. Ummaddan ma aragtaan buu yihi iminka waaxidka ah 73 kooxood bay noqonayaan, 72 kooxood way khaldami doonaan, midun baa uun sax noqon doonta. Daa'ifadaa la sheegahayana waa daa'ifadaas muhaajiriin iyo ansaar daba socota wey, waaladiina tabacuuhum biixsaan. Marka waxaa loo baahan yahay marka in masjid kastoo la joogo, aqal kastoo la joogo, waddan kastoo la joogo, dadka muslimiinta ah inay ku walaaloobaan raacitaanka muhaajiriin iyo ansaar. Wax kale oo lagu walaaloobi karaa, wax kaleoo ummaddu ay ku horumari kartaa, ummaddu soo ma higsadaan horumar. Horumarka bani aadamka wuxuu ka bilowdaa itibaacu lmuhaajiriin walansaar. Ilaa nabigu muhaajiriintu ka mid ahaa, waa soo hijray isaguna. Taasaa marka lagu maaragtay muxuu ahaa, adduunyadana lagu baraari karaa, aakharana jannada lagu geli karaa. Marka waxaa dhici karta in dadka qaarkii dad ka dambeeyey ay aada u buunbuuniyaan oo ay yidhahaan sheekh fulaan, sheekh fulaan, sheekh fulaan, sheekh fulaan, cidduu raba ha ahaa, ma garanaysa. Bal waxaa dhici karta dad fara badan oo odhanaya annagu sunnadan haysanaa, sunnadan haysanaa, haddana inay maantona kala dhammaan waayaan sheekh fulaan, sheekh fulaan, sheekh fulaan. Horta marka ugu horeysa dadka waddada cagta u saar oo waxaad tidhaahdaa kitaabka qabso, sunnada qabso, sida loo fahmayo ee loo dabaqayo kitaabka iyo sunnadana ka qaada muhaajiriin iyo ansaar iyo wixii raacay. Walidaalika ayaa waxaad arkaysaa khilaafka diiniga ah inuu yaraa saddexdii qarni ee ugu horreeyey. Maxaa yeelay waxay ahaayeen dad dariiqaa maray, soo ma garanaysa. Waxaanad ka fahmaysaa isjacaylkoodii, saaxiibtinimadoodii, isu kaalmayntoodii, is-ammaanistoodii waad ka garanaysaa. Oo saddexda qarni waxaan u leeyahay dee waa la tilmaamay oo rasuulku wuxuu yihi calayhi isalaatu wasalaam: khayru nnaasi qarnii, dadka waxaa ugu wacan qarnigayga aan noolahay anugu, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Xadiid kalena wuxuu ahaa khayru ummatii qarnii. Bardu kitaabada qaarkood waxaa ku arki doontaan khayru lquruuni qarnii. Lafdigaasi ma ansixin, waxaa laga yaabaa inay ku wariyeen culamada qaarkood bilmacnaa, macna ahaan inay ku wariyeen baa dhici karta. Marka in dib loo noqdo ayaa loo baahan yahay, oo markii dadku ay iskhilaafaan ba la yidhahdo ukaadi waxa aynu sheegayno bal aan dib u celinno, oo wax jiray miyay ahaayeen waktigii rasuulka, waktigii saxaabada, waktigii taabiciinta, waktigii atbaacu taabiciin, a'imat lhudaa, imaam Shaafici, imaam Axmed, imaam Malik, waxani ma jireen mise ma jirin? May, ma jireen, may, ma jirine. Ka maarmi mayno, waa ka maarmi karaa. Marba haddii waxani ay diin ku lug leeyihiin, wax aan berigaa jirin waynu ka maarmi karayna. Sida imaamu Maalik ba uu yidhi, nin damcay, nin baa wuxuu weydiiyey baa la yidhi: ayna uxrim, min ayna uxrim? Yacni cumradii iyo xajkii buu sheegaya. Markaasu wuxuu yidhi: min xaysu axrama rasuulu llahi sala alla alay slam, meeshii rasuulku ka xidhay ka xidho.
Min Dilxulayfa, min Dilxulayfa, Dilxulayfa ka xidho. Markaad Madiine ka soo baxdo, ka xidho, muxuu ahaa, cumrada iyo xajka Dulxulayfa ka xidho. Markaasuu ninkii isxariifiyey oo dadku haddee mararka qaarkood hawa iska gasha oo wuxuu is yidhahdaa khayrka badso. Meeshana khayrka badso, khayr aan nabigu uusan sheegin khayrba ma aha. Wax uusan nabigu sheegin oo rasuulkii uusan sheegin oo saxaabadii aan lagu arag oo taabiciintii aan lagu arag, atbaacu taabiciin aan lagu arag, inaad khayr moodo waa wax lagu baaba'ay wey. Wafcalu khayr buu Ilah yihi subxaana wa tacaala. Khayrka la sheegayo waxaa weeye alkhayr almadkuuru fi shariica, khayrka lagu sheegay waa Qur-aanka iyo sunna. Yani suuragal miyay tahay inuu shay khayr ah ka baxsado saxaabadii kulligood, faham diini ah oo saxaabadii aanay aqoon, in adigu aad keento tiraa ummaddii wax kala qaybina, ummadda waxaas wey, ma garanaysa? Markaasuu wuxuu yidhi: ama ana fa uxrimu min masjidi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, masjidka rasuulkan ka xidhanayaa buu yihi anugu. Imaamu Maalik wuxuu yihi: laa tafcal, fa inii akhaafu calayka alfitna. War ha yeeli buu yihi, fitnan kaaga baqayaa. Khilaafka nabiga waa fitna, joog. Fitnadana waxay ku fasireen ashirk, inaad gaaladooda ka baqayaa buu. Khilaafka nabigu haba yaraadee, marka dambe wuxuu ku gaadhsiinayaa kufri iyo shirki ku gaadhsiinaya ugu dambeynta. Walidalika ayaa culimadu waxay yidhahdaan: asracu nnaasi riddatan ahlu lahwaa, dadka ugu gaaloobi og dadka ahlubidaca wey. Suma garanaysa? Marka in la iska ilaaliya la doonaya bidcada, sababtoo rasuulkeena alayh isalatu wasalaam waxa loo soo diray maxay ahayd? Inuu ku baro sida loo cibaadaysto, sida Ilaahay loo muxuuha loo ateeco. Oo waxaa loo soo diray. Haddii kale waxaa la odhan lahaa: caqliga igu soo garo, waan ku abuuray, waxaan kuu abuuray inaad caabuddo, caqligaaga igu soo garo, waxa aan jeclahay adigu iska faham, waxa aan necbahay adigu faham, saasaa la odhan lahaa. Laakiin caqligeenna maadaama aanu nagu fillayn, Ilaahay waa nooga naxariistay inaan gebi dhaclayno, oo wuxuu noo soo diray Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, saa noo hogaaminaya. Dabeedna saxaabadii buu baray, iyagiina saasay noo hogaamin jireen, wahaakada. Markaasaa aayaddii buu u akriyay marka: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. War ha ka digtoonaadeen, ha ka digtoonaadeen kuwa khilaafaya amarkiisa inay fitna ku dhacdo oo dabadeed ama cadaab aliima uu ku dhaco fi dunya walaakhira. Imaam Axmedna waxaa laga sheegay inuu yidhi haddii uu qofku uu khilaafo rasuulka alayh isalaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa an taxduha fiihi, an yaziiqa qalbuhu fataxdut fiihi alfitna, walfitnatu ashirk. Shirkiga waa lagu sheegay. Waa masale muhiim jiddan ah in qofku marka aad qabriga gasho, ya qabriga markaad gasho cidi kula ma joogto, soo ma garanaysa? Cid kula joogtaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay wax aada hubto, wax aada hubto ku dhimo oo qabriga la gal. Waxaan la akriyahayo iyo maaragtay muxuu ahayey, muxuu ahaa, internetka laga akriyahayo, Sheekh Google ya iyo Sheekh WhatsApp iyo Sheekh Twitter iyo Sheekh Facebook, waxa meesha laga sheegahayo waxaynu u baahan nahay maaha. Ummaddan waxay u baahan tahay si dhib yar inay shay kastoo isku qabto ay yidhaahdaan: waa Qur-aanka miyuu ku yaallaa? Haa. Siday u fahmeen saxaabadii? Saasay u fahmeen, saasay ugu dhaqmeen. Dee anuna meeshaan nagu kaxeeya. Waxa isbedelay waa guryihii weeyaan bes. Haddii berigii hore buulcaws aynu dhisan jiray, waa uu la bedelay oo daaraa la dhistay, laakiin bini aadamka waa bini aadamkii wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka wuxuu usoo dejiyey in la isticmaalo ilaa qiyaami saaca. Waxa cusub maxay yihiin marka? Marka in la iska ilaaliya loo baahan yahay.
Oo aadan maaragtay mabda' ka dhiganin likulli jadiidin lahu ladda, wixii cusub iyo maxay dhihi jireen, casrigaba caalamkaa jecel wax un cusub un ya ama waxay naftu jeceshahay. Marka masaladaas waa muhiim inaynu saxaabada raacno, inaynu diinta u fahamno sida saxaabada. Haddaad aragto dad muslimiin ah oo isku khilaafa diinta, hadday adduunyada isku khilaafaan way dhici kartaa adduunyada isku khilaafo oo xataa la islaayo, soo ma garanaysa. Laakiin markuu khilaafku diin yahay, khilaafkaasi wuxuu ka dhashay mukhaalafatu manhaj alrasuul calayhi salaatu wasalaam wa asxaabuh ayuu ka dhashay. Saxaabadii wax aan lagu aqoonin. Walidaalika ummaddu hadda waxay u qeybsan yihiin intaasoo firqooyin ah. Ma inaan lagu fakerin bay idinla tahay? Oo dadkii hore ee culimada ahaa ee taabiciinta ahaa, saxaabadii iyagu haddee maba aysan isqaybqaybinin, laakiin taabiciintii qaar baa ku fakeray markii ay munkarku uu farabatay inay is yidhaahdaan bal aynu munkarka ka hortagno oo maaragtay muxuu ahaye aynu wax samayno. Waxaa ka mid ahaa bay yidhahdeen nin la yihahdo Zayd ibnu Sawxaan, waa nin taabiciya oo caabid ah oo dadka aada u wacdiyi jiray oo ay isugu iman jireen taabiciintu majliskiisa oo wacdiyi jiray buu ahaa. Waxaa qisada soo warinaya Dahabi fi Siyar Aclaam Annubalaa. Waxaa ka mid ahaa raggii majliskaa fadhiisan jiray nin la odhan jiray Mutarif ibnu Cabdullaahi ibnu Shikhiir. Aabihii saxaabi buu ahaa, Cabdullahi ibnu Shikhiir saxaabi buu ahaa, isagu laakiin saxaabi ma ahayn. Qaar baa yidhi wuu dhashay rasuulka isagoo waktigiisi wuu dhashay, laakiin ma uusan arag mana uusan soo gaadhin. Calaa kulli xaal, Mutarif wuxuu ahaa nin aada iyo aada caalim u ah, wuxuu ahaa nin taabici ah, weliba taabici min kibaari taabiciin. Raguu aada uga faa'idaystayna waxaa ka mid ahaa Xasan Albasri iyo ninka la yidhaahdo si gaar ah waxa uu ku tatalmuday oo aada wax uga bartay Cimraan ibnu Xusein. Manhajkii uu ka dhaxlay saxaabada uu bartay hadh mar dambey anfacday, mar dambe ayay anfici doontaa. Waa goorma? Waa goortii ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Ashcath Alkindi markii uu ku kacay ninka la yidhaahdo Xajaaj ibnu Yuusuf ayuu aada uga hor yimid oo yihi war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya. Bardu rag fara badan oo taabiciinta waktigaa joogayna way ka hor yimaadeen, laakiin culimo badan baa ku khaldantay oo ilaa 500 oo caalim ah ayaa ku dhintay meesha oo cilmigooda aada loogu baahnaa. Waxaana keenaysay annahum gafaluu can hadihi almas'ala, ay ku baraarugsanaayeen Mutarif iyo ragga lamidka ah. Isagaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Abu Qilaaba Cabdullaahi ibnu Zayd Aljarmi. Waxaa ka mid ahaa Xasan Al-Basri oo aada uga hor yimid oo aada u waaniyey dadka, oo markay u yimaadeen oo yidhaahdeen ninkani inkaar buu qabaa, dadkii buu laayay, salaaddii buu ku ciyaaray, waa inaan iska celinaa, kida kida. Waatuu yidhi: ayuha annaas, laa tuqaabiluu maarata muxuu ahaa ciqaab Allah bisuyuufikum, faina alxajaaj ciqaab Allah. War ciqaabta Ilaahay seeftiisa ha kala hortegina buuri, sababtoo ah ninkan la yihahdo Xajaaj waa ciqaabta Ilaahay buuri. Marka idinku aada Ilaahay ku caasideen ayaa idinku darbinayaa buuri, marka ha ku caasiyina buuri, ha la qaabilina muxuu ahaa seefteena, seefta ciqaabta Ilaahay. Dembigiina daraaddeed buu ku yimid ninkani. Ee towbadda la imaada oo Ilaahay barya oo maarata waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ama idin dhaafiyo ama isagu uu toobad keeno. Masaa'il noocaas oo kale ah aada iyo aad. Waxaa ka mid ahaa marka Mutarif wuxuu ku baraarugay oo kale masale cajaa'ib ah oo laga yaabo maanta in dadka qaarkii ay la yaabaan.
Zayd ibnu Sawxaan markii munkarkii uu farabatay ayuu majliskiisii oo ilaa dhowr iyo 30 ay fadhiyaan ayaa wuxuu ku yidhi, waxan waa inaan ka hortagnaa. Waa la isku waafaqay. Markaasuu yidhi, waa inaan si nidaamsan uga hortagnaayo. Waxbay qorqoreen. Markaa Mutarif lama joogo maalintaas. Waxaa ka mid ah waxyaalahay qoreen: Allahu rabbuna, Muxamadu nabiyuna, man kaana macana, kunna wa kunna. Kolley waa ka akhriyi doontaan insha Allahu tacaala Zayd ibnu Sawxaan tarjamadiisa iyo Mutarif labadaba kitaabkaas. Adigu hadal noocaasay qoreen. Marka waxa ay marka samaynayaan waa gundhigii koox isku xidhan oo munkaraadka ka hortegaysa. Cumuuman waa sax in munkaraadka laga hortago, laakiin habkii looga hortegayey ayaa kolley waxoogaa ku jireen. Soo ma garanaysa? Mutarif baa la joogay, Ibnu Cabdullaahi ibnu Shakhiir. Zayd ibnu Sawxaan nin nin buu u yidhi, aqararta yaa fulaan, warkaa aan sheegayno ma ogoshahay? Haa, aqarartu. Aqararta yaa fulaan, aqarartu. Aqararta yaa fulaan, aqarartu. Aqararta yaa fulaan, aqararta yaa fulaan, ilaa ay ku timid Mutarif ibnu Cabdullaahi ibnu Shakhiir. Markaasaa wuxuu yihi, aqararta yaa Mutarif? Markaasuu yihi, laa, waxaad sheegaysaan anugu kuma jiro. Maxaa dhacay? Lianna Allaha subxaanahu wa tacaala akhada calaya cahdan fi lqur'aan falan uxditha cahdan bacdah. Waxa aad sheegaysaan waa ballantuu Ilahay iga qaaday fi kitaab illahi, mid kale anuu geli maayo. Farajacuu can aakhirihim. Dhowr iyo 30kii culimadii meesha joogay waa garays waa way garowsadeen hadalkiisii, dabeedna waa ka noqdeen oo waxay yidhahdeen, uma baahnin si aan munkarka uga hortagno, waxaan akhriyayno uma baahnin. Masaladaa waxaa laga yaabaa marka in dadka qaarkii ay la yaabaan. Annagu markii toddobaatameeyadii aan sameynaynay xarakaadka, ujeeddadaan lahayn maxay ahayd? Waxay ahayd inaan ka hortagno munkaraadka. Laakiin waxaa naga hoos baxday inaan idhaahno aan uga hortagno siday saxaabada uga hortagi jireen, uma baahnin xarakaadkan, waxaan uga baahnay ma jiraan. Waa naga hoos baxday, way hee naga hoos baxday. Waa laga hortagi karaa munkaraadka biduun xaraka, waa laga hortagi karaa waxyaalaha xumo oo dhan, dacwada waa la fidin karaa iyadoon jamaaco la ahayn. Waana xaqiiqa masalada, sababto waa 1400 ayaa la soo waday dacwadan, wayna socotay. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya jacayl la jecel yahay diinta inay fido, jacayl la jecel yahay in munkaraadka ay zuulaan baa keentay. Laakiin markii dambe waxay noqotay in laba qof markay isku dhacaanba intay kala cadhoodaan, midkaana uu xarako samaysto, midkaana uu xarako samaysto. Ha socoto dabeed, ha socoto. Masar baa ugu horreysan umalanaya 1928-kii. Iminkana waxay maraysaa boqolaal xarakay maraysaa. Ummaddan marka si ay waaxid u noqoto, waxaa loo baahan yahay marka in la raaco manhaj almuhaajiriin walansaar fi alcaqiida, fi alcibaadaat, fi alakhlaaq. Ma garanaysa? Xataa waa in aada la isaga ilaaliyaa in dadka ahlu sunnaha sheeganaya ee salafiyiin baan nahay leh naf ahaantoodu inay iska ilaaliyaan xarakaadkaas. Xarakaadan xarakadii ikhwaanka oo kale aan ahayn bay mararka qaarkood ku dhacaan. Waa maxay? Nin sheekhu uu iska cimaamo saaranaya, markaasuu leeyahay ninkii khilaafa waa bidci. Miyaanay tii oo kale ahayn ama ay ka darrayn? Waaba ka daran tahay, sababto nimaan nebiga ahayn dadka in lagu khasbo oo yidhaha raac, adeer waa xisbi kale wey oo aad samaynayso. Dadka ha ku sirin inaad tidhahdo salafi baan ahay, ha ku sirin. Marba haddaad igu khasabtay waxaan nabiga ahayn ama ijmaacii saxaabada aan ahayn, naftaadu xisbi baa tahay. Marka waa in iska ilaalisaa wey. Ummaddan haddii la rabo in waaxid laga dhigo, waxaa loo baahan yahay in sidii ay u socon jireen saxaabada loo raaco.
Cilmiga la barto, Qur'aanka la xifdiyo, fiqhigii la barto, in la barto muxuu ahaayey furayaashii cilmiga, usuululfiqhi, luqada carabiga, muxuu ahaa mustalax alxadiis, wahaakada balaaqadii. Dabeedna qofku markii uu cilmigii barto, ninkii sheekh ahaa ee barayey uu yidhaahdo: "Adigu xaggeed ka timid?" "Waxaan ka imid Gabiley." "Orda Gabiley, muxuu aha, fadhiiso oo xalaqadan oo kale samee." Saasay ku socotay diinta Ilahi subxana wa tacaala. Soo ma garanaysa? Mid kalena looma baahna. Ma u malanaysaa inaad aada najaaxii uu sameeyey Imaamu Shaafici raxmat ullahi caleyhi diintan mid yani waaxid calaa malyon ma samayn karaysa? Mana lahayn xisbi, ma lahayn, kumana khasbi jirin cid aan nabiga ahayn alayh isalatu wasalaam, ilaa uu yidhi: "Idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabii." Saas odhan jira: haddii uu xadiidku saxiix noqdo, madhabkayga wey. Wuxuu yidhi markii uu kitaabkii dambe ee jadiidka ah markii uu qoray Al-Um iyo ayaa jadiidkii masalhaya, kitaabkii hore qadiimkaana Kitaab Alxuja ayaa la yidhahdaa, oo waa intuu jiray Ciraaq. Marka markii uu Masar yimid, wuxuu arkay axaadiis fara badan oo uusan arki jirin, dabeedna waxbuu ka noqday. Marka sheekh Masri ah, Allah u naxariiso, oo dhintay, Maxamed Cabdiqani Siraaj la odhan jiray oo Xamar joogi jiray, ayaa wuxuu odhan jiray, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa Imaam Shaafici: "Ayuha annaas." Kitaabkiisii buu soo qaaday, markaasuu: "Ayuha annaas, haadaa kalaamii, warkan waa warkaygii, waa ijtihaadkaygii, fain aradtum an tacmaluu bih faacriduuhu cala alkitaabi wasunna. Haddaad damacdaan in aad ku dhaqantaan, kitaabka Qur'aanka iyo sunnada u bandhiga. Fain waafaqahumaa facmaluu bihi, haddii uu marka waafaqo ku camal fala. Wain khaalafahumaa facmaluu bihimaa, ku dhaqma kitaabka iyo sunnada oo kitaabkayga miyaa, wadribuuhu curda alxaa'id, ya iska tuura buri, derbi ka tuura. A'immadii shaaficiyadana waxay ahaayeen dadka ugu nasiib badan inay ku dhaqmaan manhajka Imaamu Shaafici ee uu ka dhexlay saxaabadii, sida masalan Bayhaqi oo kale iyo Imaamu Nawawi iyo Ibnu Xajar iyo mashhuurka muxuu ahaa madhabka shaaficiyada waxaa weeye hilibka geela inaan laga weysaysan. Jumhuurkuna caynkaasi qabaan, jumhuur, xataa jumhuur saxaaba saasay qabi jireen, sida uu sheegay muxuu ahaa Imaamu Nawawi raxmat ullah calayhi fi Saxiixi Muslim. Laakiin Imaamu Nawawi wuxuu yidhi jumhuurka waxaa ka quman aqaliyada, sababtoo ah xadiis saxiix ay haystaan buuri, oo ahaa maxay? In la weydiiyey hilibka geela ma ka weysaysanaa, markaasuu yidhi: "Tawada'uu min luxuumi alibil." Adhiga ka waran? Markaasaa wuxuu yidhi: "Tawada'uu in shi'tum." Mar wuu yidhi, iyo riwaayado kale oo muxuu ahaa keenaya inaan laga weysaysanin. Markaasaa wuxuu yidhi: "Hada almadhab, madhabka odhanaya hilibka geela ha laga weysaysto, aqwaa daliilan wain kaana aljumhuuru khilaafuhu." Waa Imaamu Nawawi, oad ogtihiin inuu ahaa shaafici jalid ah, weliba mujtahid fi lmadhab ahaa. Maxaa keenay inuu ka leexdo sheekhiisii iyo culimmadiisii? Wuxuu uga leexday xadiidka daraaddiid, sababtoo ah Imaam Shaafici wuxuu yidhi: "Idaa saxa xadiis fahuwa madhabi." Waxaa ku waafaqsan Ibnu Xajar fii Fatxihi, waxaa ku waafaqsan Bayhaqi, kulli oo aimadii shaaficiyada wey. Soo ma garanaysa? Laakiin xadiidka ku socday kuwo dambe oo cajaa'iba waa soo baxeen, laakiin waa kala laba inaad shaafici noqoto iyo inaad shawaafici noqoto, waa laba shay oo kala duwan wey. Be very careful. Waxaa ka mid waxyaalahan ku khilaafno oo bardu anigu aan aada ugu khilaafo, maxaa yeele waan kusoo koray. Maxaa markaan meesha igaga hadhay mushkiladu hadda waxa weeyaan Marka aan weysaysanay iyo biyo badan baan isticmaala. Imaam Shaafici wuxuu isticmaali jiray baa wax yar, xataa marmarka qaarkood isqarin jiray baa si aan dadka ola yaabin. Muxuu ahaa, waxba muu maydhin be, biyaa in la yareeyaa loo baahan. Balalala balalala ya nin baa laga sheegayey suuligu ka soo baxay, wuu soo istijooday. Ninka soo istijooday miyaanu daahir ahayn kulligii? Haddii kale see ku tukanayaan? Gacantii ku istijooday bu wuxuu yidhi shaki baa igaga jira. Markaasuu intuu kor istaagay barkadii ayuu daasad ku shubay, balalala, mid kale ku shubay. Nin baa wuxuu yidhi waxaan ka tiriyey ninkaa 16 daasadood buu ku shubay gacantiisa, weli waa shakisanya. Waa kale soo maa? Lama rabo shakiyada noocaas oo kale ah. Waxaa la rabaa in maaragtay muxuu ahaa loo fahmo sida ay fuqahada u fahmeen diinta, oo u furan, open u ah in haddii la yidhaahdo muxuu ahaa masaladii aada fadwootay waxaa khilaafay xadiis saxiix ah oo nas ku ah masalada oo khaas ku ah, haddii la khalaas saasuu leeyahay marka uu tacliilinayo, lianna hada alxadiis khaasun waalkhaasu muqadamun cala alcaam, saasuu leeyahay. Marka diintu way socon kartaa, loomana baahna inaad xisbi samaysato islaami ah, looma baahna xisbi kale siyaasiga iska badaa, taas xagga dhig. Looma baahna inaad sheekh keliya aada caleema saarato oo tidhaahdo waa sunni, ninkii khilaafana waa bidci. Uma baahnin waxaas oo dhan. Waxaan u baahan nahay wixii walaalnimada islaamka baabi'inaya in la iska ilaaliyo. Waxaanan ku heli karnaa masaladaas inaan kitaabka Ilahi iyo sunnada rasuulka raacno, sidaan u fahmaynana ay noqoto sidii saxaabada ay u fahmeen. Haddaadan garanaynin baro, 40 sana ha kugu qaadato, maxaa yeelay waa najaadkaaga wey. Marba hadduu Alla yidhi subxaana wa tacaala jannada waxaan siinayaa oon raalli ka ahay muhaajiriin iyo ansaar iyo intii raacday, ma war baa ku yaalla? War kuma yaalla, suma garanaysa. Fii suurati alxashrina sidaas oo kale u leeyahay. Muhaajiriinta wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ulaa'ika hum asaadiquun lilfuqaraai almuhaajiriin ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah, ulaa'ika hum asaadiquun. Kuwaas waa saadiqiin fii iimaanihim, suma garanaysa. Ansaartina maxaa la yidhi? Waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Muhaajiriin waxaa yidhi waa saadiqiin, ansaarna waxaa yidhi waa muflixuun. Qolada ka dambaysa marka waa ilaa qiyaami saaca, waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwana aladiina sabaquuna biliimaan, wakaa saabiqiintii, walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Kolley waxaan u malaynayaa aayaddaasi waxay xujo ku tahay dadka oo dhan, gaar ahaan nimanka shiicada la yidhahdo, nimanka shiicada la yidhaahdo maarata muxuu ahaa qarsanaya majuusiyada, dabkii in la caabudo dib inay dadka ugu celiyaan bay rabaan. Markaase waxay ku leeyihiin Cali baa la diiday, Cali baa la diiday. War saddexdaa mid soo gal: inaad muhaajir noqoto saadiq ah, inaad noqoto ansaari liibaanay oo min almuflixiin ah. Waxaa ka dambeeya waayo waladiina jaaءuu min bacdihim ilaa qiyaami saaca. Maxay yidhahdeen? Rabbana kfir lana, kow, ilaahu noo dembi dhaaf, waliikhwaana aladiina sabaquuna biliimaan. Haddaad muslim tahay oo Allaha alla yahay, aayaddaa ku dhaqan, soo ma garanaysa? Wuxuu Ilaahay ogaa inay jiri doonaan dad saxaabada neceb. Dabeedna firqadaa saddexaad waxay odhanayaan baa la yidhi, maxaa la yidhi? Walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu. Dadka mu'miniinta ah in xiqdi iyo xasad iyo nacayb uu ku gala maaha, soo ma garanaysa?
Yaa markaa astaahila? Dee kuwii ka horreeye wey, waa muhaajiriin iyo ansaar weeyaan. Haddii la naco kuwa, waxaa la nacaya waxaa ka mid a kitaabka qur-aanka. Awal shay la naci doono waa kitaabka qur-aanka, sida hadda ay shiicadu sameeyeen oo kaleeto. Inkastoo qaar ay soo baxeen odhanay may kitaabka ogol lahay, laakiin waa beenaalayaal wey, waa beenaalayaal wey. Kitaabka waa necab yihiin, sababta oo ah kitaabka yaa isku dubariday, nin walba xoogaa buu hayay, gurigiisu ku haystay, dabeedna waa la isu keenay. Dabeedna Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa markii dambe kitaabkan hadda aynu haysano alrasm alcuthmaani baa la yidhahdaa. Sidee baad ku odhan kartaa Cuthmaanna gaal weeye, kitaabkiisana waan haystaa? Daliil waxay u tahay inaysan kitaabka rumaysnayn, ma rumaysna, soo ma garanaysa. Ko Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu waxaa ka horreeyey Abubakar. Cali Abubakar xiriirka ka dhexeeyey sidee buu ahaa? Soo ismay jeclayn? Ma is jeclaayeen, isma garanaysa. Cumar baa ka dambeeyey, xiriirka ka dhexeeyey muxuu ahaa? Way is jeclaayeen, ilaa xad uu inantiisi siiyey Kulthuum, Umu Kulthuum. Cali bn Abi Taalib inantiisi waxaa guursaday Cumar baa guursaday, iyagana waa la cadhadayaa oo gaal bay u haystaan. Cali marka mafulay buu ahaa, inantiisa markuu siinayo muxuu Cumar, isma garanaysa. Cuthmaan baa ka dambeeyey, Dhunnuurayn, oo laba gabdhood oo rasuulku uu maarata muxuu ahaa dhalay guursaday. Heer waxay gaadheen inay yidhaahdaan labada gabdhood muu dhalinba, ninkii ka horreeyey baa dhalay oo nabigu uu soo koriyey. Oo nacayb ay necab yihiin muxuu ahaa saxaabada. Hadda ninka saa odhanaya Addisa buu joogaa, Soomaali wey, Jabarti baa la yidhahda. Kulaha maba uusan dhalin bu kulaha. Muxuu diidayaa? Cuthmaan in la yidhahdo Dhunnuurayn ayuu diidaya. Marka dadka ugu daran ee khilaafay ya oo nacay inay kamid noqdaan waladiina jaa min bacdihim, kuwaas wey. Marka waxaa loo baahan yahay marka inaad isku ilaaliso inaad muhaajiriin ansaar jeclaato, oo xataa hadday dagaalameen, wabay dagaalameen be, aad tidhaahdo Ilaahay wuu u dambi dhaafay, Ilaahay wuu u dambi dhaafay, jannuu u ballan qaaday. Marka annaga waxba nagama gelin waxay sameeyaan, soo ma garanaysa. Ninka intaa in la eg oo nacayba uu galo Abubakar iyo Cumar, janno indhaha saari maayo, khuduu canii laa indhaha saari, soo ma garanaysa. Marka waxa weye waxaan u baahnay ikhwaani in nin walba uu ku talagalo in kitaabka aan qabsanno, sunnada rasuulka aan qabsanno, aan u fahamno sidii saxaabada iyo taabiciinta, atbaacu taabiciin, a'imat lhudaa, oo aan weliba Ilaahay aada u barino, oo ninkii Ilaahay uu solonsiiyeyna uu kibirka iska ilaaliyo, oo caamada dadka caamada ee faraha badan leh, dumarka islaamaha baradhada iibinaya, marna ha u qaadan haddaad xoogaa baratay inaad uga dhowdahay Ilaahay. Wallahi waxaa dhici karta inay jannada ka horgashaa dhici karta, wax dhici kara wey. Sidii ay saxaabadu ay nabigeenu ummadda u jeclaa ee saxaabada ay u jeclaayeen ummadda Nebi Maxamed, a'imatulhuda ay u jeclaayeen, u jeclow. Haddaad aragto qalbigaaga adigoo isle hebel adaa ka fiicanna, ogow inaad maftuun tahay, maftuun inaad tahay. Aqalka gal, oy oo Ilaahay u noqo, oo kibirka iska saar iyo xiqdiga iyo xasadka ummadda aada u qabto. Wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.